Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho dhammaantiin waa idin salaamay, Jimca mubaarak. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago jadwalkeyga gelinka dambe mise jadwalka naga. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan kaa codsanay hadduusan channelku subscribe ku ahaydna, subscribe-ka nagu caawisid oo dhac nagaga siistid. Like-tana waa la ilaabaa, inaadan like-ta naga ilaabin hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Haddaba intaad bilaawin, intuu kuu bilaawyahay dhac kaga sii. Anyway, ilka ciyaalka markaa kala geeyo, jadwalkeyga marka idinla wadaagay hadduu Ilaahay yiraaho. Ciyaalka markaa kala geeyo, gymkaa aadaa, waa kasoo noqdaa, kafeygeyga cabaa, quraacdeeda cabaa, jiilaan iska sameeyaa, kadibna guriga ayaan dhidhin ka dhigaa. Anigu wiigii mar nafteyda waxaa guddoonsiiyaa bilad, biladaasoo ah ubax. Marka every Friday ubaxaa soo iibsaday. Ubaxana hadda idin tusaayo waa kii jimcihii hore aan soo iibsaday, kaa maanta soo iibsaday insha Allah beriyaa idin duubi doonaa, maadaama aan jimcihii hore aanan idiin soo gelin waxba, soo hadda idinla wadaagayaa. Anyway, maanta markaan ubaxa iibsanaya, gabadha waxaan ku iri, "Ma ii qurxin kartaa?" Because ubaxa iska soo iibsa, bac kusoo rida, soo carar ma aha. Ii duuduub sidii gift ahaanaan ku iri. Mase ugu tiri, "Mayo, ad waxay weydiisay." Masaan ku dhahay, "Nafteyda u iibiye." Wallaahi been idiinma sheega, waxay ugu tiri, "Wow, cajiib wey, wax ka wanaagsan, hadiyad ka qaalisan aan naftaada siin kartid ma laha," bay tiri, aan ahayn ubax. Markaasaan ku iri, "Jimco kasta anaa isku siiya bilad ahaan hadiyadaas isguddoonsiiyo, waa wax wanaagsan, waa mahadsan tahay. Anigana waa inaan nafteyda saas u sameeyaa, because waxaan dareemaa naagta sheeka igasho, waxaan dareemaa inaan shaqo adag qabta," bay dhahdaa. Markaasaa niyadda ka iri, "Me too, of course, shaqada adaga kasoo baxo Ilaahay igu asturay ayaa nafteeda u guddoonsiiyaa bilada iyada ah." Anyway, fadhigii yaraabaa dee waa shaqadana hadda sameynaya, waa one two three, waa everyday shaqa, ma fahantee? Fadhigaa hurgufa, of course fadhigaygu waa madow, marka altida wuxuu soo jiitaa dhastiyo waxaa. Kadibna caadi ahaan khasaalada oo iisii daarneed markaa gymka aaday ayaa ka bixinaya. Hadduu Ilaahay ku yiraaha, jimco subax kasta, horta jimco kasta waa subax kastana qur-aan baa ii daaran un aan dhegeysanaa, hadduu Ilaahay ku yarooynahay.
Geedka kaweyn sida loo gantaaba adaa garatay. Goshaamana gashidko waa gariira.
Xaggan waxaan karinayaa qadadii. Hadda waa intaanan ciyaalka doonin qadada markaan karinayo. Maalin maalin wax walba oo usii diyaareen before aysan guriga imaanin, maalin maalinna iyagoo joogo ayaa ku daba kariya. Kolba saa u jabtid ayaa loo dhintay, xabiibti. Anyway, pasta al forno aan sameynayna. Abaay macan, kaalay ila sameeya cunteero fiican oo fudud oo nafaqo leh oo ciyaalku aada u jecel yihiin, ciyaal kasta oo jecel yihiin makaroniga iyo cuntada fudud. Anyway, waxaas idin tutusaya qadadii maanta plus adeeg waaye, hadduu Ilaahay kuuroyahay. Sorry, cabitaankaasna xilliga Christmaska basaa la keenaa, Julebrus la dhahaa, aada u macaanyahay, waa popular weeye. Basta al fornada hilib shishiid iyo tamaandho iyo laba xabo basala iyo laba xabo basala iyo yaanyada noonool ayaan isku daray. Bahalkaaseet waxaan ku daray basashii iyo toonti. Tama waxaan burburinayaa hilib shishiidka. Saa waxaa idinkugu sheegaya anaa isku qoqosle. Aniga waxaan burburinayaa hilib shishiidka. Hilib shishiidka oo biyo iyo wax yar iskugu dhex jiraan ayaa waxaan dhex dhigayaa tamaandhadii. Kadibna halkaa waxaa iigu jiro basal, mid cas iyo midda kale jaalaha ah iyo toon. Saa ula Socotaan ciyaalkaygu mise ciyaalada dhanba hilibka kuukuusan ma jeclaan. Marka hilibka duqada ah xoog ayaan geliyay, tacbo arkaysaan xooga oo burburiye. Anigoo ciyaalkay imaaday, halkaasay wax daawanayaan. Kadibna anigana waxaan soo fadhiistay fadhiga, baastadii baa karsaday because suugado ii diyaara ka tagay. Markaa iyagii keenay ayaan baastadii saartay. Baastadii markaa ka dejiyeyna, baasta al forno aan gelinayaa. Baastada xoogaa yaro ceeriina ayaa hoos gelinaysaa. Hilibka duqada ahay iyo baastadii waa isku walaaqay sida aad ila arkaysaan. Markaan isku walaaqayna, hoosba waxaan geliyey only 10 minute. Kadibna cheesekaas oo cheeses badan iskugu jiraan ayaan ku shubayaa. Qaybteyda waan ka reebay, sidaa ula socotaan. Anigu cheeseka ma jecli. Mida kalena waa isdhuudhuuboyaa, abaayo, ma fahamtay? Iscaadeena ku jira. Marka cheeseka dhinacaaseeti anima iskaga shubin intaas raas. Kadibna suugada inta soo hadhay ayaa waxaan ku shubay madiibad. Kadibna waxaan geliyey dhinacayo frinjeerka. Anyway gabdho, halkana hadda waxaan sameynayaa malqigii baan soo meedhay. Adhono maanta wax kasta saa idinkugu sheesheegayo. Malqigaaseeti waxaan ku sameyn doono guess. Haashim cuntada ee ciyaalka cunaan mise aniga nalama cuno special ma cunto special u cunaa. Waxaa ka wadaa yacni dee cuntooyinkan anaga aan cuno, baastadii waxaas ma cuno. Waxaasaan u sameynaya waa fiskekake, waa hamburger kaluun laga sameeyey. Saa u fahmaysaan dadka aan Norway joogin, fiskekake la dhahaa. Ciyaaladu dhan aad bay u jecel yihiin. Ya Maxamed markasta wuxuu dhahaa, "Haashim markasta dhunkada kaluunaa kasoo uraya," because kaluunku aada u cuna aloyoy. Marka saladkaa yar waa salad aan jarjarto wiigii, meeshaan kusii diyaarsadaa. Kadibna inta yar aa u baahanay ayaan kala soo baxaa si aan hadhow waqti u save garaysto, aanan salad everyday jarjarin. Ma fahamta abaaya? Caajisaa lii dhahaa. Yes, halkaas waxaa u sameynayaa intay baastadii hoos igu jirta, waxaa u sameynaya Haashim cuntadiisii. Kadibna saladkii aan soo saartay ayaa aniga waxaan sameynayaa basal yariisa kor kaga dartana. Ani basasha cas waa jeclaha, miyaa ila jecel asxaabay? Anyway, waxaa idin weydiinayaa, iiga warama weekiin siduu ahay? Ma fiican tihiin? Aada idin salaamaya gabdha madaxa ii saaran tihiin. Thank you, thank you for the support. Shalay Xamdiyaa ka gashta, waxaan kula Xamdiya 20K aan buuxi rabaa, walaahi bilaahi 20K aan buuxi rabaa. Mase waxaa tiri, waxaan ku rinayaa hadiyadii 10K imaad siin, 20K soo socdaa. Markaasaa tartanaa galnay. Iyaduna waxay rabtaa 120 inay buuxiso intuu sanadka dhamaanay, anna 20,000 inaan galo insha Allah. The dreamkayga idinku unbaa ii rumayn karaa. Thank you so much. Waa my dream inta aan la gaarin December 2025 insha Allah inaan 20,000 buuxiyo. Waxba kama dhino. Gabar kastoo isoo booqato iyaysan iga bixin iyadoon subscribe ii saarin. Like-tina aada muhiim inoogu tahay because dadka kalu gaaraya. Horta hal xab ma idinka codsanaa maanta? Hal waxaa idinka codsanaa, weliga waxba idinkama codsanay. Maanta waa Jimco, Ilaahay dartiis igu sameey. Muuqaalkana hadda daawanaysid ten ma gaarsiin kartaan 1K oo likesa? Bal 1K oo likes intaasan baa idinka codsanaya today. 1K oo likes dhac igagasi insha Allah. Ilahay waxaa ku farxda ha ku siiyo. Anigana de waxay iskaga ka noqonaysaa yes, I did it, like some ma fahanteen. Kadibna saladkaan diyaarsanayaa. Hooyo Ilaahay cadaabtaa ka xoreeyo. 12 dheri baan halkaa kala wadaa. Kadibna waxaan iska sii waxaa xagga kasoo baxday baastadii oo foorneysan. Ciyaalku aada walaahi markan u gaajeysnaan, qabowga marka la gaaro ciyaalku gaajada waa ku degdegtaa. Kadibna iyagoo fafadhiya ayaan waxaan ku dhahanaa, fadhiga idinkuu keena, don't worry, ii fadhiista ya. Halkaasaa marka ugu kala geeyay. Allah u barakeeyo. Marba mid baa u dhigayaa. Sidaa arkaysaan muuqaalka naguu soo gabagaboobaya. Waxaa kaa codsanaya abaayo inaad like-ta ii saartid, commentigana aadan ila dhaafin, fikirkaagana aada muhiim inoogu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.